Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, saaxiibayaal, iyo fiidnimo wanaagsan. Mawduuceennana fiidnimo waxaan ku bilaabanaynaa Pawan Kalyan filimkiisa lagu magacaabayo Ustaad Bhagat Singh. Saaxiibayaal, filimkan maalintiisa labaad hoos u dhac ayuu sameeyey. Sidaan wada ognahay, maalintiisii koowaad oo shalay subax ahayd wuxuu ku furmay, saaxiibayaal, filimkan 70% ilaa iyo 65% ayuu ku furmay, laakiin maantay waa uu ka hooseeyaa, saaxiibayaal, taas oo ah aqbalaad liidato oo weliba si low ah oo ku furma filimkan. Caawo fiidkan hadeertaan 40% ilaa iyo 50% ayuu u dhexeeyaa. Weli waxaa waaye aad ayuu u hooseeyaa filimkan, wax la aqbali karana haba yaraataahe malaha. Filim Pawan Kalyan hogaamiyaha uu ka yahay in maalintiisa labaad hoosu dhac uu sameeya filimkan, hoosu dhac weliba la aqbali karaa xataa ma aha, sababtoo ah 70% ilaa iyo 50% farqi weyn ayaa u dhexeeya, saaxiibayaal. Sidaa darteed caawa hadeertaan oo mawduuca aan idiin soo jeedinayo filimkan gudaha Hindiya, filimkan 5 crore ilaa iyo 6 crore ayuu u dhexeeyaa filimkan lacagaha hadda xilligan laga hela saaka ilaa iyo hadeertaan tiyaatarada la saaray. Ma aqaan fiidkan caawo inuu kici doono, ma sheegi kari, laakiinse xilligan hadda aan muuqaalka idiin duubayo fiidkii ah waxaa waaye 6 crore meelahaas ayaa laga helay gudaha Hindiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed 48 crore, 47 crore ayuu hadeertaan 2 days uu maraa filimkan gudaha Hindiya. 47 crore, 48 crore ayuu maraa. Filim laga rabo 264 crore inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo ayaa maalintiisa labaad wuxuu la daalaa dhacaa inuu xataa 20 crore uu keeno ayuu la daalaa dhacaa. Taasna waxaa waaye jihada filimka u socdo director Harish Shankar uu ka leexiyay, saaxiibayaal. Marka xaaladda ayaa jiq ku ah filimka lagu magacaabayo Pawanka, filimka lagu magacaabayo Ustaad Bhagat Singh. Haddaba waxaan fiirinaynaa maanta, saaxiibayaal, lacagihii waa lasoo saxay. Shirkadda lagu magacaabo T2B lacagaha waa ay soo saxda, waxayna dhahday 24% ayuu lacagihiisa oo soo xareeyay, taas oo hadda ay kaaga muuqato inuu aad u liito filimkan. Hadeertaan waxaa u harsan 100 crore ayaa u harsan siduu hit dhammaystiran oo ku noqon lahaa, saaxiibayaal. Filimkan hadeertaan maalintiisii koowaad, day one worldwide grosskiisa dibad iyo dal 52 crore ayuu filimkan oo soo xareeyey. 32 crore oo share-ana waa laga helaa. Lacagtan inta ugu badan dhanka ismaamulka Tollywoodka ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. 44 crore ka mid ah konton iyo, sorry, 52 dhibic 52 crore oo dibad iyo dal uu soo xareeyey, 44 crore ka mid ah wuxuu kasoo xareeyay dhanka Tollywoodka, taasoo kaaga cad 90% lacagaha inta ugu badan Tollywoodka ayuu kasoo xareeyey. India inteeda kalena 1.65 crore, overseaskana 2.4, 2.45 crore. Waad ujeedin, overseaska ayuu 2 crore uu kasoo xareynaa. Film Pawan Kalyan hogaamiyaha uu ka yahay ayaa overseaska 2 crore kasoo xareynaa. Marka maxaa u yaalaba marka Pawan Kalyan oo nin caalami ahay aa 2 crore dhanka overseaska kasoo xareynaa filimkan hadeertan, saaxiibayaal? Markii si loo fiiriyo xataa suuqyada caalamka oo 12 crore lagu iibsado, xataa lagama yaabo ayaa laleeyahay inuu lacagihiisa uu dib usoo celiyo. Xataa film guuleystay inuu dhanka overseaska uu ka noqdo haba sheegin ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Xaaladdu marka jiq ayay ku tahay ninka lagu magacaabayo Ustaad Bhagat Singh, saaxiibayaal, ama Pawan Kalyan. Haddaba waxaan kaloo fiirinaynaa filimka kale asagana lagu magacaabayo Dhurandhar Part 2. Asagana inaba caadi ma aha, inkastoo sidii shalay oo ku furmo oo kale oosan maanta oosan ku furmin, laakiin waa la aqbali karaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, boqolkiiba wuxuu garaacaa 50, 60 ayuu garaacaa, saaxiibayaal, ayadoo suuqyada inta badanna shaleemooyinka inta badanna occupancy-gana oo aad oo u buuxa, saaxiibayaal, 50-50, 60-60 ayuu garaacaa. Haddaba filimkan sidaan wada ognahay, maantadii hore waxaan idiin sheegay in uu soo xareeyay filimkan dibad iyo dal lacag gaarayso 200 oo crore ayuu filimka, 200 oo crore ayuu kor u dhaafa, saaxiibayaal. 236 crore ayuu soo xareeyay. Meelaha qaar waxaa ku qoran, xataa shabakadaha qaar, 246 crore, qaaraa 250 crore xataa soo qorta, saaxiibayaal. Laakiinse don't worry, dhib ma laha, saaxiibayaal. Maxaa yeelay 236 crore ayaa inteeda badan hadda laysku raacay, saaxiibayaal, taas oo ah lacag aan innaba aan caadi ahayn oo Bollywoodka ay xujo ay ku tahay filimada hadda kadib ama sanadaha soo socda tiyaatarada la saari doono, xujo ayay ku noqon doontaa, saaxiibayaal. Haddeertaan marka caawo 54% ayuu filimkan uu joogaa, saaxiibayaal, fiidkii, taas oo u damaanad qaadi karto filimkan 100 crore inuu dhaafo. 200 oo crore gaari maayo filimkan dibad iyo dal maalintiisa labaad, laakiin 100 crore waa uu dhaafi doonaa, saaxiibayaal. Haddeertaan filimkan bandhigyada uu saaran yahay 20,000,000 oo bandhig ayuu filimkan ayaa hadda laga daawanaa dibad iyo dal, saaxiibayaal. Xilligan hadda muuqaalka a idiin soo duubayana 58 crore ayuu filimkan oo maanta ilaa iyo caawadan oo soo xareeyay. Waa saaka sidii tiyaatarka loo saaray ilaa iyo haddeertaan.
58 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Waxayna u badan tahay ayaa laleeyahay fiidkan inuu sare u kac uu sameeyey. Hadeertaan markii laga tusaale qaato gudaha Hindiya, 242 crore ayuu filimkan uu soo xareeyey markii 58 crore, adi 59 crore aan dhahno, oo xilligan uu soo xareeyey markii loogu daro, taas oo u damaanad qaadaysa marka maalinta beritaa lacagaha oo soo xareeyo filimkan wuxuu ku noqon doonaa hit dhammaystiran, saaxiibayaal. Haddaba filimkaas saakay wuxuu ku furmay 36% ayuu ku furmay. Waa shalay iyo maantay. Shalay ayaa rooneed, galbihii wuxuu soo gaaray 55%, caawa fiidkiina 60, 65 ayuu garaacaa, saaxiibayaal. Sidoo kale magaalada la yira National Capital Region ama New Delhi, caawa wuxuu garaacaa 52%. Caawa iyo xalay waa isku mid waaye. Mumbai 37% hoos u dhac ayuu sameeyey. Ahmedabad 27 hoos u dhacuu sameeyey. Bangalore 62 sare u kac ayuu sameeyey. Pune 50% waa fadhiyaa. Hyderabad 63% sare u kac ayuu sameeyey, sidii xalay waa uu ka roon yahay. Kolkata 43% sare u kac ayuu sameeyey. Surat 15%, 20% ayuu hoos u dhac sameeyey. Lucknow xalay markii laga soo qaato oo kale 46% ayuu caawa mara hoos u dhac ayuu sameeyey. Gangaraad, meesha deegaanka lagu magacaabo, 80% waa macquul. Jaipur 13% waa bos, waa Hawaii 100%. Chennai waa 56% waa full. Bhopal 46% hoos u dhac ayuu sameeyey. Marka markii xalay laga tusaale qaato, waxaa la leeyahay 20% ayuu hoos u dhac oo sameeyey. Markii shalay laga xalay markii laga tusaale qaato, caawo 20% ayuu hoos u dhac oo sameeyey bandhigyadii xalay oo sameynaya, saaxiibayaal. Haddaba marka halkaas aan kasoo baxno, filimada ee waaweynka ah ee Shah Rukh Khan iyo Salman Khan iyo ay wadaan, saaxiibayaal, filimka filimadooda Jawan iyo filimkii kale Tiger 3 iyo filimada noocaasa, dhammaanba suuqyada international marketka ayagoo weliba no gloves ah ama ayadoo no oo suuqyada caalamka ah ayuu ninkan odaga uu garaacay. Salman Khan Tiger 3 wuu garaacay, Animal wuxuu garaacay Ranbir Kapoor, Jawan wuxuu garaacay, waxaa garaacay Dhurundhar ayaa garaacay. Haddaba afartan filim, Shah Rukh Khan, Anil Kapoor iyo bahalkii ninka lagu magacaabayo Salman Khanba, waxaa cagta mariyey Ranveer Singh saddexdaas filim, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, Dhurandhar Part 2 ama Dhurandhar The Revenge suuqyada Khaliijka ama wadamada Carabta, inkastoo dagaalo oo ka socda, qeybtii koowaadna lagama daawan, haddana lagama daawan doono, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay suuqyada caalamka ee Tiger 3 wuxuu kasoo xareeyay 5 milyan, Animalna wuxuu kasoo xareeyay 4.92 milyan, Jawanna wuxuu kasoo xareeyay 4.78 milyan, Pathaanna wuxuu kasoo xareeyay 4.5 milyan. Afartaas filimba oo Shah Rukh Khan laba uu ku leeyahay, hal Salman Khan oo yahay, halna Anil Kapoor oo yahay, Ranbir Kapoor oo yahay, intaba cagta ayaa la mariyay. Hungaaka waxaa la wareegay Dhurandhar The Revenge ayaa la wareegay, 5.5 milyan ayuu kasoo xareeyey without premieres, no premiere, saaxiibayaal, ayaa la leeyahay dhanka suuqyada Khaliijka. Marka xaaladdu halkaas ayay maraya, saaxiibayaal. Dhurundhaar ayaa wixii oo dhanna la wareegay. Marka maalinta berita wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa. 100 crore horta waa uu dhaafi doonaa, laakiin 150 crore ilaa iyo 125 crore intuu udhexeyso ayaa laga yaabaa ayaa la leeyahay in uu la yimaado, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah Arjun Rampal oo Soomaalida u taqaano Gaurav, markii loogu bega filimka Dhurandhar labadiisa qeyb, saaxiibayaal. Ugu dambeyn hadda waxaa lagu soo daray filimka asagana propagandada ah ee reer Maharashtra ay iska leeyihiin ee Chhatrapati Shivaji Maharaj lagu magacaabo oo hogaamiyaha uu ka yahay Riteish Deshmukh ayaa lagu soo daray, saaxiibayaal. Waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, waxaa laleeyahay Arjun Rampal markii la daawaday Dhurandhar, talentiga oo la yimid iyo awoodda uu kusoo laabtay ee fanka Hindiya ama Bollywoodka, waxaa lagu leeyahay wuxuu ku kasbaday filimkaas ii sheega Chhatrapati Shivaji oo Riteish Deshmukh hogaamiye ka yahay, Salman Khanna muuqaal kooban oo ku leeyahay ayaa lagu soo diray ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo qeyb libaaxle oo ku qaadan doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah ugu dambeyntii Mammootty filimkiisa xiga oo goordhow oo duubis uu ku bilaaban doono Khaalid Raxmaan oo directorka uu ka yahay. Magaciisa waa lasoo shaaciyay, waxaana lagu magacaabaa Mattancherry Mafia. Waa film mafia ah oo burcad ah oo aan inaba aan caadihin oo gangster ah waayo, saaxiibayaal. Khaalid Raxmaan ayaa filimka directorka. Sidoo kale Mammootty wuxuu rabaa doorkiisa ee gangsternimada inuu dib ugu soo laabto, maadaama waayahanba aana lagu arkin door gangster ah ilaa iyo filimkii lagu magacaabayay Turbo maahan oo sanadkii hore la daawaday. Sidaa darteed marka hadda filimkaas magaciisa waa la shaaciyey, goordhowna waxaa la bilaabi doonaa duubistiisa, saaxiibayaal. Haddaba ugu dambeyn 2027-da, saaxiibayaal, Ciidulfidriga waxaa soo socda Salman Khan. Salman Khan 3 sano laguma arkin Ciidulfidriga. Hadeertaan 2027-da diyaar waaye. Maalinta berita, maadaama Ciidulfidriga Hindiya ay ku beegan tahay oo maalinta berita ay ciidayaan, feestooyinkaas ay jiraan, Warbixinada soo baxaya xasaasiga waxay sheegayaan Salman Khan ayaa maalinta berita wuxuu ku dhawaaqi doonaa filim Ciidulfidriga la daawan doono. Filimkan hadda magaca laga bedela miya? Matrubumi maa la dhahaa, maaqaani, oo Battle of Kilwan magaca laga bedela miya? Filim kale oo Dil Raju soo saaraha uu ka yahay miya? Ma filimka kale ee oo ii sheega ninka lagu magacaabo Raj and DK directorada ay ka yihiin miya? Lama yaqaano. Kick miya? Lama yaqaano. Laakiin waxaa laleeyahay maalinta berita ciwaan ayaa kasoo bixi doona ninka lagu magacaabayo Salman Khan oo ku wajahan Ciidulfidriga 2027-da, saaxiibayaal. Marka kolley filim fiican inuu noo yimaado ayaan rajeynaa, saaxiibayaal. Haddii Kick 2 xataa lasoo celiyo ama filim oo Dil Raju soo saaro uu ka yahay, waa macquul. Laakiin Raj and DK film uu director ee filmo director ay ka yihiin oo digitalka looga barto nafta aan lahayn, haddii la dhaho waxaa la saaraa 2027-da, ever waay, saaxiibayaal. Marka waxaan rajeynaynaa Dil Raju iyo Vamshi Paidipally filimka ay soo wadaan oo Salman Khan hogaamiye ka yahay ama Kick 2 in micnaha Ciidulfidriga la daawado 2027-da, saaxiibayaal. Marka maalinta berita wuxuu la yimaado ayaan ka warsugeynaa, asxaabi. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.